Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilal noocyadooda ay kala duwan yihiin ayaa ka dhacay dalkii hooyo. Waxaan ku hormaraynaa caasimadda dalka Muqdisho. Dilal ka dhacay waxaa la bartilmaameedsaday ninka marxuumka ee aad Telegram ka soo aragteen oo weliba shaqaale ahaa iyo nin kale oo isagana dukaan kale sidaasoo kale joogay Sarkuusta aageeda, ha halka Sarkuusta la yidhahdo. Labada ninba isku wakti ayaa la xaqiijiyey in madaxa laga toogtay. Waxaase Ilaahay uu dhaawac ka dhigay oo dhimasho uusan u khasdin mid ka mid ah labada nin, halka nin kale uu geeriyooday goobtiiba uu ku nafbaxay. Labadan dhalinyaro ee la bartilmaameedsaday waxaa lagu haystay iyagoo weliba aan lahayn go-aanka kaamirada in laga furo dukaanka inay kaamirada furaan. Dhalinyaradan oo aan helin gabaad ama cid ka celisa colkaas ayaa banaanka ama baylaha u noqday cadowgaa u dhakanayay. Waxaana taasi ay keentay in iyaga oo weliba wax aysan go-aankooda lahayn ama awoodin xitaa inay qaataan go-aan ah in kaamirada laga furo dukaanka darteed iyagii nafta loo dhaafiyey. Waa ka tagaynaa, waxaan aadaynaa Guraceel. Guraceel sida sidoo kale aad Telegram kasoo arki kartid, nin ciidanka militariga ka tirsan oo dareeskaas gashnaa sida la xaqiijiyey ayaa is ag saaray ama is ag dhigay laba nin oo Etoobiyaan ah. Mid ka mid ah nafta dhulka lama dhicin, meesha ayuu ku geeriyooday, halka midka kale oo aada u dhigbaxaya oo dhaawacana dadku ay ku qaylinayeen ha loo gurmado. Labada nin ayaa la sheegay inay ahaayeen rag ka shaqaysanayay biraha, islamarkaana biraha la xooro marka ay isku aadaadiyaan ugu yaraan dib u celinayay dalkoodii geysanayay si ay uga soo saaraan wax soo saar. Maxaa dhex maray ilaa iyo hadda si rasmi ah uma cadda, hase yeeshee waxaa lagu soo koobay inay murmeen. Caddeymaha Telegramka ayaan kusoo baahinay oo aada u tiro badan, hase yeeshee muuqaalada iga dambeeya aad ujeedid waa dadka shacabka ah oo gargaar u sameynaya qofka dhaawaca ah iyo sidoo kale goobtana ka qaadaya mid ka geeriyooday ee Itoobiyaanka ah. Labada nin oo la sheegay in magaalada laga yaqaanay ayaa lagu sifeeyey inay ahaayeen, marka laga soo tago inay Etoobiyaan yihiin, rag aan af iyo adinkooda weligeed ku xadgudbin dad Soomaali ah ama laga nabad helay si kale haddaan uraahno, aadna looga yaqaanay magaalada oo ahaayeen dad iska nabdoon oo nolol maalmeed raadsanaya.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Sababta uu ninkan u bartilmaameedsaday waxaa marka laga soo tago wararka laisla dhex maraayo, xogaha qaar ee dhinaca amniga ee saraakiisha ay xaqiijinayeen sheegayaan in uu la xiriiro dhaqaale oo ninkan militariga uu raggan ka rabay inay lacag siiyaan. Hase yeeshee murankii taas ka dhashay ama is-afgaarkii taasi ka dhashay ay keentay in ninka uu labada nin xabad qabadsiiyo, midna halkii uu ku dhintay, midna uu ku dhaawacmay. Dhanka Muqdisho haddaan dib yar usoo yaro laabano, kiiska labada nin ee la toogtay ee midna dhaawac uu yahay midna uu dhintay ilaa hadda cidna looma qabanin. Baaritaan ayaa socda. Asalaamu calaykum.